Wahagaag, ciidamo urursi xooggan ayaa ka socda oo laga soo sheegaya inay ka socdaan guud ahaan dalka Etoobiya, kuwaasi oo looga gol leeyahay inay la dagaalamaan xogaga mucaaradka ee TPLF. Shalay oo Arbaca ahayd, mas-uuliyiinta gobolka Amxarada ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan duulaan ka dhan ah Tigray oo darisla ah. Warbaahinta maxalligana waxa ay sheegaysaa in ciidamo ka socda gobolada Oromada, Sidaamo iyo kan shucuubta koonfureed ay ku biirayaan xoogaga la dagaalamaya ee fallaagada. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano colaadda ka alolsan Etoobiya, waxaa xarunta wararka ee BBC da ku sugan waryahayaga Aadan Maxamed Cabdisaalimiin. Aadan, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey oo aynu ka ognahay Etoobiya oo baryihii ugu dambeeyey ee colaada hareeyeen, gaar ahaana gobolka waqooyi ee Tigray?
Maxamed Xaraare, sidaad sheegtayba, colaadda waddanka Etoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyada oo ciidamo ka kala socda gobolada Amxaariya, Oromiya iyo gobolka koonfureed ee qowmiyadaha ay degan yihiin ay ku biirayaan dagaalka ka soconaya fallaagada Tigreega ee ka soconaya waqooyiga waddankaasi. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed iyo sargaal sare oo ka tirsan militariga waddankaasi oo lagu magacaabo Generaal Bacha ay ugu baaqeen shacabka in ay gacan siiyaan ciidamada iyo dowladda. Waxaa umuurtani ay keenaysaa markaasi oo laga cabsi qabaa inay weji cusub u yeesho colaadda waddankaasi Etoobiya, iyada oo dagaalna uu ka soconayo ciidamada u dhexeeya markaasi sida gaarka oo tababaran ee gobolka Amxaarada iyo ciidamada Tigreega. Tigreeguna waxa ay sheegeen tan iyo markii lagu dhawaaqay xabajoojinta bishii lasoo dhaafay in ay dagaalka wadayaan tan iyo inta ay gacanta uga dhigayaan gobolkaasi Tigreega dhammaantiisba. Umuurtan ayaa waxaa laga yaabaa markaasi inay saameyn ku yeelato xagga bini-aadnimada, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay sheegtay in dagaalada ka dhacaya gobolkaasi ayba hore u sababeen macaluul inay ku keenaan ilaa iyo 400,000 oo Tigree ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo dowladdu inay ka laabato xabajoojinta haddii ay sii socoto, buu yidhi, daandaansiga ay Tigreegu wadaan. Waxaana dhinaca kale markaasi uu sheegay in dowladdu ay taasi ka jawaabi doonto. Dalkaasi waxaa ka dhacaya dhibaatooyin xagga dagaalada, waxaana wararka kale ay sheegayaan in ciidamada Tigreegu ay weli la dagaalamayaan dhinaca kaleeto ciidamo ka socda dhinacaasi Eritrea. Umuurtaasina waxay keentay dhibaatooyin badan oo weliba dadku markaasi in ay saameyn ay ku yeelato xagga bani-aadinimada iyo xagga xiisada iyo qallaasaha.
Aadan Maxamed Cabdisaalimiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Xarunta wararka ee BBC da ayuu ku sugan yahay.